Tutalow iga leexay in adeero. Aa walaal, magacaa? Maxamed, halkan maxaa ku taagay?
Halkan waxay tahay garaabadana soo doon.
Garaabadee? Itus bal, bal itus.
Gacantan ku hayaa hadeer, waad arkaysaa.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
18 sanaan cunay.
Haye.
Laba reer baa igu jooga.
Haye.
Tiyaan baa ka tahay meela ka galaan la. Hana laga qabtaa online.
Magacaa?
Magacayga Maxamed Xiish Ibraahim.
Maxamed Xiishi, qaadka ma cuntaa?
Haa.
Aawe, hadda ma wadataa?
Haa, garaaba cuna.
Garaabo. Maxaa kuu geeyey qaadka inaan kalifto cunto? Maxaa kuu kalif?
Waxaa ugu kalifay mataqaana? Qaadwalaha ka shaqeeya.
Ya.
Qaadwalaha aan ku dhex jiraa.
Haye.
Marka saasaan ku bartay.
Dadkii cunayaad aragtay oo ummaddii dhana cunaysaad aragtay, madaxdii cunaysaad aragtay, adna waa iska cuntay.
Haa, anna waa iska cun.
Weligaa cidna ma kuu sheegtay qaadkii dhibaatada uu leeyahay?
Haa.
Yaa kuu sheegay?
Dad baa ii sheegay.
Haye, adigana magacaaga? Cabdi Dhuux. Haye, qaadka ma cuntaa? Haye, dhibaatadiisa maxaa?
Iska fiican yaho, dhibaatana ma laha, dhibaato kuma arko.
Ilaahay amarkiisa. Haye, waa ku faraxsan tahay marka inaad cuntid? Ma is leedahay haddaad isu fiirisid nimaan qaad weligiis cunin iyo nin cuna oo weyn oo 40 sano cunaayey, haddaad isu fiirisid keebaa nolol fiican baad is leedahay?
Oo kanaan weligiis cunin.
Arrintaas adiga maxay kuu sheegaysaa marka?
Aniga?
Maxaad ka baran kartaa arrintaas?
Inuu qaadka cuni.
Ma laga yaabaa inaad iska daysid?
Waa laga yaabaa.
Waa kugu boorinaya inaad iska daysid. Haye brother, magacaa? Ya? Kifaax Colaad. Kifaax Colaad, barasho wanaagsan. Saa u taagantoo qaad ku haystaa ma ka helay? Kifaax, qaadka adna waa cuntaa umalaynaa, gacantaa waa ku wadataa, waa ka shaqeeyaa. Haddii lagu helo shaqo dhaanta iyo college iyo fursado kale, ma laga yaabaa inaa weli cuni lahayd? Qofna weligaa ma kugu booriyey ama ma kuu sheegay dhibaatada uu qaadku leeyahay? Yaa waay? Dhallinyarada kale. Guul baan kuu rajaynayaa insha Allah. Waxaana kuu rajaynayaa inaad iska daysid ama iskaba yaraysid. Haye, Cabdiqafaal. Waxba qafaala jirta, maxaa qafaal lagugu bixi? Cabdiqafaar, okay, raallihow Cabdiqafaar. Magaca meeqa sanaa jirtaa? 18. 17. Waa caadi, waa is yarayn kartaa. Okay waaye.
Qaadka sii cun, qaadka sii cun.
Fiiri.
Sii cun qaadka.
Fiiri, Cabdiqafaar, meeqa sanaa qaadka cunaysa?
Ilaa iyo 3 sano.
3 sano.
3 sano.
Maxaad ka heshaa, ka faa'iidaa?
Waxba kama faa'iido, waxaan khasaare ka ahayn.
Haye, maxaad u cunaysaa marka haddaa saa u ogta?
Hadda in badan baan isku taxgeliyey inta iska day, laakiin waa iska dayn waaye.
Iska dayn weyse. Insha Allah waxaad isku daydaa sida ugu weyn oo ugu fudud oo la isku dayn karo. Anugu waa cuni jira, waan iska dayay. Makuu sheegaa? Saaxiibada iska bedel. Ninkaa odagaa u gooy, ninkaa odagaa ka cabsi, markaa arid ka carar, kana warkiisaba iska daa. Gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa, magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Xiis Ibraahim.
Maxamed Xiis. Meeqa sanaa jirta, Maxamed?
14.
14. Maxamed, 14 sanaa jirtaa, wiil yaroo dhallinyaraa, maasha Allah. Xataa sida aad u labisantaha waxaad u egtahay footballer, nimanka kubadda cayaara. Ma ogtahay qaadka haddaad sii cuntid inuu kaa dhigayo caajis, wax walba ka wahsan doontid, oo khataro badan leeyahay?
Haa, waa ogahay. Hadda markaan cunayaaba macnaha marmar aan wahsadaa.
Waa ka wahsataaba. Okay, idinkoo isku duuban, dowladda Puntland baa laga yaabaa inay qaadka wax ka qabato. Maxaad ku odhan lahaydeen?
Inay qaadka macnaha inaan iska dayno wax ay noo qabato.
Inaad qaadka iska daysaan oo dhallinyarada wax loo qabto. Ma isleedihiin haddii iskuulaadka lagu dhigo dhibaatada qaadka, oo ardayga isagoo yar loo sheego qaadku dhibaatadaasuu lagu leeyahay, waa lagu waashaa, madax xanuuna laga qaadaa, ma laga yaabaa hadday dowladdu samayso barnaamijyo badan oo wacyigelina oo dhibaatooyinka qaadka derbiyada lagu soo dejiyo, ma laga yaabaa inaad wax ku qaadan lahaydeen oo aydnaa bilaabi lahaynba?
Waaba iska dayn lahayn.
Waaba iska dayn lahaydeenba. Dowladda maxaad ugu baaqaysaan tan Soomaaliyeed, maadaama aad dhallinyaro Soomaaliyeed tihiin? Waxaa laga yaabaa adigoo kale Axmedey ah la dhaho inuu Xamar joogo, waxaa laga yaabaa koo kale inuu Kismaayo iska joogo, koo kale inuu Hargeysa joogo. Maxaad ugu baaqaysaan madaxda Soomaaliyeed marka?
Qaadka ay naga joojiso.
Yaa haye, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Maxamed Cabdi Axmed Dalal baa lahayd.
Maxamed, halkan maxaa ku taagay?
Halkan waxay tahay garaabadana soo doon.
Garaabadee? Itus bal, bal itus.
Gacantan ku hayaa hadeer, waad arkaysaa.
Haye.
Ma garatay?
Haa.
18 sanaan cunay. Laba reer baa igu jira. Tiyaan baa ka tag meela ka galaan laa. Hana laga qabtaan leen. Baalkan aad arkaysaan hana laga joojiyo. Waan ku mudaharaadsanay, ma rabno adeer, haddana waan goyn karnaa. Baalka hana
Dee maad go'aan gaartidoo inalka joojiya maaha, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay maad yaa.
Dee habeen kastoo is idhaahdo go'aan gaar. Intaan cuni jiray in ka badan baan sii cunaa, subaxina kiiun baan hayaa, anaa kawarka dul taagan baan sarkaya. Dee markaa jaadka waaba ku kacsanaya waanu.
Gebigiisaba khaati baad ka taagan.
Haati waynaad ka taagan.
Yaa carruurtiina meeda yaa biila marka haddaad halkan soo aado?
Carruurtii dee marna waanu diraa, marna waanu waayaa, miraha waama siistaa wixii yaraaba. Dee markaa ha laga joojiyaan leeyahay.
Hadday xaaladdu adkaato oo cunuga caanihiisii iyo qaadkii oo maanta soo dhacayo fresh ah, dee ma laga yaaba caanuhu inay sigtaan?
Dee maxay u sigan waayeen? Siganayaan mehe, waaba la waayayaaba, xagga miroogaa loola carari be. Dee hana laga joojiyaan leeyahay baal.
Dee so miyaan la odhan karin tahaaye walaal waa khayr mas-uulnimo, miyaan la odhan karin?
Dee kanaaba qaran mas-uulnimo ka samaysanba, asaga laftiisa ka samaysanba, nin cunay. Asagaaba khayr mas-uula.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa magacaagii?
Maxamed Cabdi Maxamed Belal baa.
Maxamed Cabdi Maxamuud Belal aan kula kulmay magaalada Garow. Maxamed, aad baan kaaga macdanay sida hufan ee kartida iyo daacadnimada ku jirto aad uga xog warantaan.
Waan kaaga mahad celinaya.
Caynkaa weey. Assalaamu calaykum walaal, magacaa?
Calaykum asalaam, Zaynab Saciid baa la yidhaahdaa.
Zaynab, waad mahadsan tahay inaad wakhti yarna siiso. Walaal, waa 6dii subaxnimo haddaa salaaddii subax laga soo baxay. Halkan maxaa ku fariisiiyey?
Halkan waxay fadhiisiyey baadiyaan dugaa meesha dadka baadiyaan ka shaqeeya. Lix caruura ayaan ku koriyay halkaa. Waxaan soo fadhiistaa 3dii barkaa habeenimo ayaan hurdada ka soo kacaa. 4ta xaggaa baan imaadaa. Baadiyaha yar baan daroor maalmeedka carruurta ka soo saaraa.
Maxaa waa dadaalaysaa, khayr Allaha ku siiyo. Hooyo fiican. Odayguna muxuu qabtaa?
Odaygu wallaahi wuxuu noqday aabbaha iska shaqaystaa, uu diiday carruurtiisa inuu quudiyo, qaylaad iyo khamri waxaas uu go'ay. Markaa faraha ka qaaday lixda carruura, Ilaahay baa igu arsaaqa, halkaasa ka koriya.
Saamayn intee la eg baad leedahay? Hooyooyinku way badan yihiin, ilaa halkaas waxaa safan waa hooyo Soomaaliyeed. Raggiina waxaa laga yaabaa xilligan inay hurdaan. Maxaa sababaad is leedahay?
Wallaahi dhibka sababta waa mukhaadaraadka weeyaan. Mukhaadaraadka weeyaan. Ninku waxaanu ilmihiisa u kacayn, waxaanu xaqii mas-uulnimadii awlaaddiisa aanu dareemayn. Saacaddii uu carruurtiisa la farxad iyo wax kasta tacliin u beerin lahaa, qaylaad buu ku jeedaa. Marka waxa aniga dhibka halkan ay keentay waxa weeyaan ninkii oo mushaharkiisii qaylaadii iyo khamradii uu bartay iyo mas-uulkii reerka ugu goyn weyday. Dagaal badan markuu nagu hor yimiday, waan iska daayay wixii uu qaadanayay. Xaggaasaan carruurteeda ka masruufaa, Ilaahayna wuu igu arsaaqay.
Ilaahay ha kugu irsaaqo, Ilaahay ha kula jiro. Hooyo Soomaaliyeed oo dadaalaysa, waxaana la odhan karaa ilaa Soomaaliya ilaa meel walba waxaa lafdhabar u ah oo ummaddan intaa soo gaarsiiyey waa hooyo Soomaaliyeed. Khayr Allah ku siiyo, aad baa umahadsanta.
Waayahay adigaa.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey, wax uu noo reebana ma jiraan, weliba haddaan Soomaalida nahay. Dawaa dhexdaasabaa nin waxaan idhi, wareedhe, uu igu yidhi, qaadka maad iska dayso? Waxaan idhi, ninkii maanta dhaqan ha iska daayo. Aniga guuyayguma reebin oo gobkaygu waa laastay, guuryadaydina waa laastay, maxaan ku idhahaa, gowsahaygana waa laastay. Sidaa awgeed hadde mar haddii guuryadu waa xoolaha, gogguna waa qofka jirkiisa, gowsuhu waa wixii wax lagu cunayey, intaaba hadduu dhammaystay, anigu haddeer rajo malihi. Dadka rajada leh iska daayaan. Hase yeeshee mar baan tix ka idhi, tixdaa waxaa la yidhahaa maan isaga daayo. Haddaan dayi lahaa qaad baryaha waa dareensaday, wax uu dumiyo mooye danuu rumiyo maaqaane, 19 hal oo aan ku duray maan isaga daayo.
Kow.
Waa laga durkaashe hadday diintu caasido. Maankaaga wixii dooriyaa daawo kuma lehe, dood murana buu leeyahay, maan isaga daayo.
Kow.
Danti muhima iyo shaqada waa lagaga daahaa.
Laga daaha.
Jameecaadka duhurka iyo cishaa daba maraysaaye, intaan faralka daayici lahaa maan isaga daayo.
Ma isaga days.
Adoo dalandal ubada iyo carruur dalagsa kuu joogto, inaad laba majood duubataa waa damiinnimo eh. Da'yartii intaan jalin lahaa maan isaga daayo. Maan isaga daynona waa la dhihi karaa oo bulsho badan baynu nahay. Da'yartii intaan jalin lahayn
maan isaga dayn.
Dayni iyo amaahmaalka waa dabargo'oodii. Dirham iyo waxaad lacag lahayd duul kalaa gurane, intaan been ku daafici lahayn maan isaga dayno.
Xilahaygii balwad baan ku diray dad ugu fiicnaa. Inta aan dalaaqaa ka badan duurka geedaha Intaan xaasku iga soo dacwoon maan isaga daayo.
Wayo way.
Dagaal lagama waayo iyo colaad la isku dooxa.
Waa kow.
Digdig iyo hanjabo abadkii waa la isku duulaaye. Inta niman dubaaqayn lahaa maan isaga daayo.
Waan isaga dayno.
Dooq iyo jacayl wada socda buu diiqad geliya. Waa daana wixii kala diraa ul iyo diirkeede. Dunuuca hinaaska iyo shakiga maan isaga dayno. Axadkii dubaabli, axadkii dubaablihi saqa dhexe waa isla diriiraa. Doolli iyo bisado yaacayaa daaqad kaa gala eh. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayn. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayn.
Kow.
Daaska lagu cuno iyo gogoshu waa daxashanaysaa. Dukhaan iyo qurmuun baa ka ura degeladiisiiye. Intiiyaan dulaan geli lahayn maan isaga dayn. Dacamkiiyo wuxuu kaa jaraa daan wixii gala. Adigoo dib jiray baadan caysh debinta saarayne. Darogiyusun buu leeyahay maan isaga dayn. Muruqyaduu dalooshaa laftiiyo duubiga adag. Adoo dooba yay labada suul daabku soo noqone. Daal iyo wahsuu leeyahay maan isaga dayn. Qarankiiyo waxaa lagu dushaa dowlad kaamil ah. Adigoo dabayl saaran baad dunida eegtaa. Darajiya xil baad qaadataa duul baxshaa jirine. Damac saa'iduu leeyahay maan isaga dayn. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirin. Dayn kugu maqnayd iyo si waa maqaanka. Dayn kugu maqnayd ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirine. Dayn kugu maqnayd iyo sir baad dibadda keentaay. Daldalaad xun buu leeyahay maan isaga dayn. Warba intaa haynoo joogto waa 19 haloo. Wuu inoo qoran yahay, waana dhammaystiraynaa. Dhibaatooyinkiisana lama koobi karo, wax kalena waa jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo. Guulayso baan ku leenahay. Intaani waxay ka awood badan tahay runtii hadallo badan oo aanu TV-ga iyo ololaha ka dhahno. Adigana hal qof oo fariintaas inta qaatay wax ku qaatay, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, jazaak Allah.